Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 9-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da ee hijrada Islaamka, lana mid ah 26-ka bisha afaraad, waa bisha Abril, sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada booliska ee waddankani Britain ayaa waxay sheegeen ilaa ay xilligii la bilaabay in la ganaaxo qofkii gaariga isagoo wada mobile isticmaalo, waa 2003-dii, ilaa ay haatan ay qabteen dad kor u dhaafaya 70,000 oo qofood, islamarkaasina lacagta la ganaaxay ay kor u dhaafayso 14 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, iyagoo sheegay misana in qalab cusub haatan la soo saaray ayna fududahay in qofka inuu mobile isticmaalayo in kale lagu ogaan karo. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa waxaa ka mid ah dowladda waddankani oo aad i aad u eedeysay hadaladii uu ku hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo aad moodo inuu soo faragashtay arrimaha jasiiradda Falkland oo aada ugu dhow waddanka Argentina, iyagoo sheegay in ay arrintani ay tahay mid faragelin dhulweynaha waddankan Britain. Wararkaasi, warar kalo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Caalamkan waxa uu xiiso badan Iiraan oo soo dirtay wafdi jooga waddanka Bakistan, iyo Maraykanka oo isagana ka aargutoo yiri inagu wafdi uma direyno Iiraan, oo wadahadaladii halkaas ayaa lagu soo afjaray. Maxaynu sugnaa? Waa in dagaaladii ay mar kale ay dib ay u bilaabmaan. Wararkaasi iyo warar kale ayaan habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa, inagoo isku dayi doona in aan wakhtiga aad aad u beerqaamino, maadaama ay tahay 10-kii iyo 10 daqiiqo wakhtiga magaalada London ee waddankani Great Britain. Daawadayaal, magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo wadanka Soomaaliya ayaa roobabkii ka bilaabmay, alxamdulilah. Waayo dadka tan ugu daran ee haysatay waxay ahayd oonka, biyo la-aan aada u ba'an oo dhulkii ka jirtay, islamarkaasina biyo la-aantan ayay saameyn waxay ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa beeraleydii, waa xoololeydii, waa dadkii caadiga ah ayay saameyn ku yeelatay. Sidoo kale dhirtii oo runtii bilowday inay aad iyo aad u qalalaan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu u keenay roobab ay dadkii aad iyo aad ay ugu diirsadeen. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in roobabkani ay u sii da'aan ilaa iyo dhulka uu si wanaagsan u qooyo, islamarkaasina ceelashii, webiyadii, gebi ahaan goobaha biyaha lagu kaydsado ay dadka si wanaagsan ugu buuxsamo, dhulkana uu noqdo dhul wax lagu beeran karo. Siday doontaba ahaata, daawadayaal, kheyrkii wanaag halkaas ayaan ka wadnaa. Alxamdulilah, maalintii Jimcada waad la socoteen, halkaas ayaan ka wadnay. Sidoo kale maanta ilaa shalay waa inoo suurtogeli weysay qoditaankii ceelasha, waa inoo suurtageli weysay, waayo roobab maasha Allah mahiigaan ayaa da-ayay. Laakiinse hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ceelashaasi qoditaankooda dib ayay u bilaabmi doonaan.
Oo insha Allah waynu dhammaystiri doonaa labadii ceel oo hooshooday socotay. Mid ka mid a waa uu dhammaaday, midka kalena maalinta berita ayaanu jecelnahay ilaa beri dambe in lasoo afjaro. Maalinta Jimcada waxaan jecelnahay labadaasi ceel in la idiin soo gudbiyo. Laba ceel kale ayaa bilaabmaya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u baryaya dadka ahlu kheyrka ceelashaasi dhiibtay iyagana in uu ajir xasanaad uu ka siiyo. Walow xiliyadii roobabka la galay, mar waliba ceelka waa muhiim. Ceelashu waxa weeye biyo joogta oo soconaya. Iyagana waxay ku yaalaan masaajido dhinacyadooda lagu weysan qaadan doono, la cabi doono, oo dadka deriska iyo dadka ay aada u isticmaali doonaan. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa uu baraya qof kastoo ceel qotay inuu ajir xasanaad uu ka siiyo. Waana idiin soo gudbin doonaa, inagoo isku dayi doona in maalinta berita maalmaha xiga uu warbixin noo soo gudbiyo Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale, oo runtii warbixinada noogu soo gudbiya gobolka Shabeellaha Hoose, siiba magaalada Janaale. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sidaad la socotaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa faragelin runtii si toos ah xuduudaha waddankan Britain u sameeyey, kadib markii Falkland Island oo dowladda waddankan Britain ay ka taliso uu sheegay in uu markaasi jasiiraddaasi ay xor noqon karto oo hadday rabteen. Jasiiraddaasi gebi ahaan waxaa degan dad u dhashay waddankan Britain. Waa jasiirad military, waa jasiirad batrool badan laga soo saaro. Madaxweynaha waddanka Maraykanka sababtoo arrintan u yiri wax kale ma ahan, waxa weeye maadaama ay wadamada qaaradda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ay diideen in ay kala qayb galaan dagaalka Iiraan lagu hayo ay Maraykanka Israa'iil ay ku hayaan, ayaa waxa uu sheegay inuu arrintaasi darteeda uu bilaabay inuu revenge uu sameeyo. Laakiinse wadamada qaaradda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaa durbadiba kasoo hadal jawaabay, islamarkaasina ay sheegeen in waddan xornimadiisa iyo dhulkiisa aanan haba yaraatee aanan la faragashan karin. Madaxda ugu sarreysa waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay qalad tahay in waddan waddan kale uu ku xadgudbo xuduudihiisa, taasina ay sheegeen in waddankan Britain aysan ogolaan doonin hadallada qaldan uu markaas uu ku hadlayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu ku canbaxay habeenkii marka uu seexdo waxa uu ku riyoodo ayaa waxa uu kusoo qoraa ab uu isaga si gaar u leeyahay. Madaxweynahan ayaa waxaa la sheegayaa in uusan la taliyaasha hadalkooda uusan dhagaysanin. Waa nin runtii Talyaanigu ay dhahaan testa duro, dadka aadku madax adag, jecelna waxa iyaga ay doonayaan inay sameeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegeen in waddanka Spain laga saaro gaashaanbuurta NATO, islamarkaasina ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay ka mid yihiin laga saaro. Iyadana sababta waa maxay? Waayo waddanka Spain waxa ay diiday jasiirada iyaga ay leeyihiin iyo dhulkooda in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay maraan. Taasina waxa ay keentay in uu Spain uusanba maqli karin. Sidoo kale waxa uu joojiyey waxyaabo badan oo loo soo diri jiray dhanka dhaqaalaha ay isweydaarsan jireen Spain iyo waddanka Maraykanka. Arrimahaasoo idil waxaad dareemi kartaa in wadamada qaarkood ee qaaradda Yurub ay si toos ay kaga soo horjeedaan waddanka Maraykanka. Waddankan Britain intaasoo mar ayuu aflagaadooyin kala duwan u geystay. Tii ugu dambaysan waxay ahayd tii maalintii shalay jasiiradaha Falkland oo runtii ciidamo badan oo Ingiriis ay ku geeriyoodeen uu sheegay ama uu soo fargashtay arrimaha gudaha ee waddankani. Caalamkoo idil ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu khaldan yahay, isla markaasina wax ceshtaa in aysan jirin. Sideedaba ninka ragga marka uu rabsho badnaado, ama asxaabtiisa ama ehelkiisa ama dadkiisa ama tolkiisa la raadiya. Dee kani ma laha wax loo yaqaano tol iyo dad, ma laha wax ceshta ma laha.
Madaxweynaha markuu qaldan yahay, wey wax loogula taga ayaa jiro, ama wadahadal ha ahaado ama afhayeen kala ahaado. Madaxweynaha Maraykanka markaa wuxuu qabaa, isagoo runtii nin qalifsan ah, waxa uu samaystay wasiirka arrimaha dibadda oo ka daran, waxa uu samaystay wasiirka gaashaandhiga oo ka daran, waxa uu samaystay gabar aad i aad u af adag oo isagana uu ka dhigta afhayeenka White House. Meel looga soo gabado ama qof loogu gabado ma lah. Marka waxaan dhoornaa waxaa weye un tan Rabbi un inuu ninkan caalamka Ilaahay ka qabta. Sidoo kale xisbiyada kala duwan ee waddankan ayaa aad i aad waxay u eedeeyeen madaxweynaha waddanka Maraykanka. Haweeneyda haysata xisbiga Conservativeka ayaa waxay sheegtay inay aad i aad u qaldan tahay in waddan xoriyad leh in dhulkiisa la faragashto. Waxaa su-aal ah, la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan? Yurub iyo Maraykanka markay doonaan waddamada ay rabaan ayay faragelin ku sameeyaan, saxaafadoodana waa safe, halkaasa dhanka u xiirtaa. Haatan waxaa la gaaray xilligii dulmiga uu soo baxay oo ahayd in iyaga dhexdooda ay yidhaahdaan madax banaanadeeni yaa la taaban, madax banaanadeeni yaa la taaban. Arrintuu maalintii shalay ku dhawaaqa waxaa ka mid ah oo dadka inta badan siyaasadda aad kaga hadla in Falkland haddii uu yidhaahdo example si kalea laga yaaba inaan u aqoonsan, waxay lamid tahay isagoo waddankan Britain ama waddankan Britain ay yidhaahdaan stateka California ayaan si gaar u aqoonsanay. Marka waa caalamka, waa caalamka oo dhan ha khasmo wey arrintan. Maraykanka rag siyaasiyiintiisa ugu waaweyn, senataradooda ah, ayaa waxa ay sheegeen inuu madaxweynaha arrintan uu ku qaldan yahay, aysanna wax uu bedeli kara dhankaas uusan jirin. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa waddankani Britain anigoo weerarkooda weli kusii jira. Ciidamada booliska ee waddankani ayaa waxa ay sheegeen in 70,000 oo qofood ay qabteen ilaa ay sanadka markuu ahaa 2003dii oo sharciga in mobilada aan gawaarida adig ama gaariga adigoo wadatid aad markaas isticmaali karin. Dadkuna waxay noqdeen ma noolaan karaan without geedkan aan gacanta ku hayo, waa mobileka. Without this dadka ma noolaan karaan. Taasi markaas waxa ay keentay in 70,000 oo qofood la ganaaxo. Ganaaxaas ayaa dowladdu waxa ay ka faa'iidaysatay lacag kor u dhaafaysa 14 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Anigoo sii eegaya qoraalkaas ayaa ciidamada booliska waxay sheegeen qofka marka ay ku qabtaan isagoo mobile ku hadlaya, isagoo islamarkaasina gaariga wata, in la ganaaxo 200 oo poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina lix dhibcood laga gooyo laysanka uu gaariga uu ku wado. Sidoo kale magaalada Manchester, ciidamada booliska ee Greater Manchester ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagana ay ganaaxeen 11,987 qofood oo gaari wata oo mobileka isticmaalaya. Lacagta ay ka faa'iideenna ay tahay 2.3 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Ciidamada booliska Scotland oo iyagana soo gudbiyey waxa ay sheegeen in 7,107 qofood ay iyagana gacanta ay ku dhigeen, lacagta ay Scotland ay ka qabatana ay tahay 1,421,400 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagaha isku geyntooda ayaa markaas waxa ay noqotay runtii lacag kor u dhaafaysa 14 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale haatan waxa ay sheegeen in qalab aad aad khatar u ah oo kaamirooyinka AI-ga isticmaala oo ay meel fog ka sheegi kara qofka gaarigaasi wata in signalka taleefonka uu muujinaya in qofkani taleefonku isticmaalaya inuu qaban karo. Su-aasha markaa waxay tahay, inta badan gawaarida waxaa ku rakaban waxaa loo yaqaano Bluetooth. Haddii systemkani cusub oo haatan ay sheegayaan in dhowaan la howlgelin doono, gaarigaagana uu sheego signal ah in uu taleefonka qofka uu ku hadlayo, Taasina dhibaatadeeda ayay leedahay, waayo adiga Bluetooth ayaad isticmaalaysa. Waxaa lagu diiday in mobileka aad gacanta aad ku qabato. Gacanta kuma haysido, waxaa dhici karta in mobilekaada Bluetoothka aad isticmaasho. Example, gaariga aad adiga wadata ayay ku xirantaha. Gawaarida casriyada dambe waxaa jira meel inta la taabto ayaad waxaad leedahay "Nuura Maxamuud iiwac". Nuura Maxamuud ayuu ku wacaya nambarkii halkaas ku register garaysan. Marka haddii systemkan AI-ga uu ogaado in gaarigani halkaasi socda, mobileka lagu hadlayo, waayo anaga hadal la-aan ma joogi karno oo maalin kasta 100 qofoodaana soo wacda oo taleefonka waa ka jawaabana isagoo Bluetooth ah oo systemka ku rakaban. Soo ma dhici karta in ay qolooyinkan booliska ogaadaan in taleefon baabuurkani dhexdiisa la isticmaalay, ama qof baaba kula socda oo taleefonka isticmaalaya, ama caruurtiia kula socda, ama xaajigiia kula socda, ama xaajiyadii baa kula socota? Haddii markaasi systemkani uu gudbiyo in gaarigaas halkaas uu marayo, signalka uu sheego in mobile lagu isticmaalayo, isla markaasna registrationkiisa uu u gudbo ciidamada booliska, laguna yiraahdo gaarigaaga timekaasi markuu xilligaasi ahayd gaarigaada uu marayay Wembley Park, saacadda markay xilligaasi ahayd gaarigaada waxaa isticmaalaysa mobile ayaad ku hadlaysa, this is evidence. Taasna khatarteeda leeda. Marka inta badan dharbaaxshada Soomaalidoo keliya ma ku dhacdo, dadkoo idil ayaa ganaaxaani ku dhacda. Alxamdulilah, horta weliga taleefon laiguma qabanin. Speed waa laigu qabtay, la yiri meel 20 lagu mara ayaa 25 aad ku martay, ayaa saddex dhibcood lagaga goosta. Reality meeshaasi maanta 20, caabo kala 20 laga dhigay, camerana waa lagu rakabay. Xitaa warning iyo digniin xitaa ima siina. Ma doodi kartid, meelaad kaga dacwootid ma laha. Waxaa lagu soo qoray halkan 20 ayaa ku qorna, dhulkaa lagu buufiya inta badan 25 ayaad ku socotay. 21 waa la ogolyahay, 22 waa la ogolyahay, 23 waa lagugu xumeyn karaa, 24 waad ganaaxanta. Sheekada ila fahmi. Example, meel 50 lagu maro, 50 mile per hour, 51 waa lagu ogolyahay, 52 waa aqligal oo ma lagu ganaaxay. 53 waxa waan kugu qaloocin karaa loo yaqaana, waan kugu qaloocin karaa, sharcina waan kugu qaadi karaa, mana kugu qaadi karaa. Waxay ku xiran tahay qofka systemkaasi loo soo geliyo in gaarigaani 53 mile per hour uu ku socday meesha isagoo iyadoo 50 mile per hour ahayd. 54 no question, saddexdaasi dhibcood way ku dhaaftay. 25na waaba kaas, ama 50, 55 anila 20 hadday tahay ilaa 55, saddex dhibcood way ku daysa. 20 haddii meeshaas lagu wadaa, idinku soo celiya, raalliga ahaada, 20 haddii lagu wadaa 25 aad ku wado, saddex dhibcood iyo 100 baan jeebkaaga waa lagala baxay, waa ganaax saddex dhibcood laysanka. Meeshii 50 lagu maraayay, 54, 55 haddaad gaartana, saddex dhibcood iyo 200 oo baan sidaasay ku dhaaftay. Sida maalin kasta laba lagaaga goosanayo, ana hadda saddexa iga maqan. Waxaa la yiri muddo 4 sanay kaa maqnaanaysa oo maxaa dhow, already sanadkii koowaad waan dhameeyey. 3 sano kadib ayay saddexdaas dhibcood iisoo noqonaysa. Haddii adigoo ganaaxaas hore kuugu dhacay oo saddex dhibcood lagaa gooyey, isla dembigii kale oo aad gasho, ganaaxaada double oo noqonay, lacagta lagu ganaaxa ayaa aada u badanaysa. Marka mar walba waxaa weeye in ay systemkan kaamirooyinka sheega uu kugu rakabnaado gaarigaaga. Intaas markuu jiro uu kuu sheego, ku yiraahdo dhawaqa uu kuu sheego oo signal ah in camera ay kusoo dhowda. Arrintaas waxaa dheer marka nooc cusub oo haatan la soo saaray oo gawaarida lagu dhegsado. Gaariga dhinacaada maraya hadday camera ku rakabanta ay booliis tahay, waa uu kuu sheegaya. Guriga intaadan ka bixin ka hor ayaa mapkan aad helaysaa. Mapka yar a idinla wadaagaya haatan systemka cusub aan isticmaalo ah. Systemkan cusub, daawade, waxaan ignore garayna, Bluetooth weydinaya. Systemkan cusub haatan idin tusi doono. Intaasoo dhibicaad ujeedaan, intaasoo dhibico idiin muuqata, daawada, waa nooca kaamirada haddana isticmaalaya ii sheegay. Waxaas aad u jeedad waaba wada camera, waa areada aan degana.
Luuqan ka bax, luuqa kale uu ku sheegaa. Camera kasta oo meeshaas ku rakaban uu ku sheegay. Okay, jidka aad ku socoto ayaa booliis kula jira, camera u rakaban. Systemkan Bluetooth ayuu ku shaqeeyaa, satellite waaye. Waa uu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay, "Saaxib, xaafadda keligaa matid, waa lagula jooga." Marka hore ma kala ogaan kartid, qofka ma kala ogaan karo gaariga dhinkaaga saaran. Inta badan ciidamada booliska gawaaridooda kaamirooyina ku wada rakaban, ama dhar cad ha ahaado, ama dhar gaduudan ha ahaado, ama dhar yellow ha gashanaado. Inta mar oo aan boolis is dhinac istaagnay oo dhar cad ahaa ama garaadooyin ay u xiranta waayaabe. Maalintii ugu qosolka badnayd, alxamdulillah, teleefon ma isticmaaleyna. Gaari aan isdhahayay, gaari qiimihiis aad u jaban yahay, aad iyo aad u jaban yahay, ayaa waxaa isla saaran afar boliis ah, afartaba geediya oo taxan, maasha Allah, iyagoo baabuur cusub wata. Baabuurka gaarigaaga waa lagaa dhigaya. Markaad xarunta booliska aad tagto, gaarigaaga ama gaari maba ku imaanaysid, basaskaad saad wadataa, boolisaad tahay. Marka halkaas tagtaad labisanaysaa, dharkaagaa labisanaysaa, qalabkaagaa xiranaysaa, gaariga ugu horeeya meeshaas yaala gacanta furihiisa lagaa saaray. Marka mararka qaarkood waxay iska wataan van dhintay, mararka qaarkood waxay wataan gaari Vauxhall dhintay. Markaan saan u fiiriyey ayaa waxaan arkaa dhankaygan bidixda ayuu gaariga istaagnaa. Waa xasuustaa nin garaado ku taxan tahay. Saana u jeestay, waan qoslay, wuu isoo fiiri, wuu qoslay. Geedkii hoos miraayaduu uu dejiyey, anina waa ka daba degsaday. Markaasaa, "Yeah, police, yes, you're police," aan dhahay. Waa yaaba, waxaan dhahaa, "Look this people." Qof isdhahaya gaarigan dhintay ayaa qof boolis saaran mala. Waa gaari Vauxhall ah, registrationkiisa uu aada u dhintay, isla markaas noocyadan haatan over 10 yearska aho inta badan congestionka la ganaaxo waayo, laakiin iyaga waab lagugu talagalay. Haweeyada ayaa kula saara. Markaa truckyada waaweyn iyo ciidamada booliska qaarkood ay wataan dushay ka saaran yahay. Basaska magaalada saasoo kale dushay ka fadhiistaan, saana lagu soo eegaya adigoo taleefonkaaga ku baashaalaysa ama text dirnaysa. Weli dadku every single day anigana waan arkaa, dadkana way u badan yihiin iyagoo mobilkaada qaarkood text dirsanay. Marka systemkan oo kale aada muhiim u yahay. Qofka hadduu leeyahay, waxyaabo badan ayaad ka badbaadaysaa. Jeebkaagun gacanta geli, you will get it. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo afjaraya. Alxamdulilah, hawada aad bay isku bedelaysaa. Weatherka waddankan Ingiriiska aad buu qurux badan yahay. Waxaa la gaaray xilligii marka daawo dacalada waa in indhaha la ilaashtaa, waa in runtii labiska la ilaashtaa, waa in hablaha dhar wanaagsan ay runtii isku xijaabaan. Waxa weeye ubadka waa in aad isha ku haysaan. Waxaan kusoo afjaraya qodob aad u yar: tarbiyadda awlaadda. Tarbiyadda awlaadda inay muhiim tahay. Gabar Soomaaliyeed oo ahludiin ah ayaa qisadan ila soo wadaagtay. Waxay tiri, "Saalim Dhowrow, warniyaho, waxaan la kulmay," tiri, "wiil yar aan da'diisa ku qiyaasayay 5 sano ilaa 6 sano." Waxay tiri, "Wiilkaasi yar afkiisa waxa ka baxaya, subxaan Allah, waad yaabaysaa, aflagaada saas ah: hooyadaa saan yeel, aabbaha saan yeel, kan saan yeel, kanow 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 kaw." War adiga carruur Soomaaliyeed maxaa ku ogaatay? Carruurta Soomaaliyeed ducaysan yihiin. Marka intaas ii sheegtay, waxaan weydiiyey, ma kula tahay wiilkan inuu arrintan uu ku hadlayo ama ereyada aadka u culus uu ku hadlayo mid uu isaga keensaday, mid waa mid isagu bartay? Waxay tiri, "Saalim Dhowr, adeeg sida kula tahay?" Anigu kule waxay ila tahay cunug yaroo 5 jir oo Soomaaliyeed oo ereyada ugu foolxun, hooyadaa saan yeel iyo aabbaha saan yeel, ku isticmaalaya. Waa labada erey oo ugu badan oo runtii dadka Soomaalida isticmaalaan. Dad waaweyn waxaa arkaysaa Markuu caroodo uu ku leeyahay, "Aabbaha saan yeel, hooyadaa saan yeel." Ma rabo inaan ereygaas foosha xun aan televise aan ka dhigo, waayo waxay noqonaysaa wax aan faaninaya noqonay, dad baa beri isticmaalaya. Marka sidaasi darteed aflagaadada ilmaha waxa ay ka bartaan guriga dhexdiisa ayaan ku eray gabadha ahlu khayrka ahayd. Aflagaadada guriga dhexdiisa, waayo hooyada waxaas ku hadasha, aabbaha waxaas ku hadla, ama labada mid unbaa ku hadla. Ilmaha iyagoo nadiif ayaa caloosha ka soo baxaan, dhabta hooyadood ayaana lagu koriyaa. Hadalkoo dhanna waxaa laga bartaa hooyada. Hooyadii hadday maalin waliba iyada markay caraysan tahay, "War aabbaha saan yeel, hooyadaa saan yeel," ee kula hadasha carruurtii, ama odaygiyo dad aflagaadeynaya, ama gaariga intuu saaran yahay F word isticmaalaya, cunugaasi maxaa u diiday markuu 5 sano jiro uu hadalka uu ku hadaaqayo inuu "Saalim Dhoora, hooyadaa saan yeel ama aabbaha saan yeel" uu ku yidhaahdo? Wuu ku dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan reer ayaan u martiyey galabnimo casir. Waxaan arkay laba wiiloo yaroo isla dhalatay oo intay guriga kusoo laabteen hooyadooda la hadlaya. Hadda wiil waaweyna noqday. "Hooyahay, waxaan soo aragnay ilmo yar yaroo addoommo ah, ilmo yaroo oo F word ay ku sheegayeen, ilmo yaroo Bakistaana magacyada lagu caayay ay ku hadlaayeen. Runtii hooyadii waxaan ku dhahay, hooye, waxaan ku weydiinay, ilmahan aadka u da'da yar kula hadlaya erayadan aadka u foosha xun oo xitaa adiga aanadan yac ka dhahaynin, ilmahan ma tarbiyad wanaagsan adaad u samaysa? May ilmahan ma karaay, ilmahan saan ma yeelaay. That is absolutely unacceptable. Hooyo, ilmahaas waxay barteen ereyadii ah xumaay ee adiga aad ku hadlaysa, waayo adiga intaad dariishada istaagtid waxaad leedahay cidaha madowga ereyada ugu foolxun ee dadka lagu caayo, ama ciyaalka Eeshiyaanka ereyada ugu foolxun oo lagu hadlo, ama dhulkii hooyaa tagta ama Soomaalida dhexdooda waxaad ku maqlaysaa ereyada foosha xun. Ilmihii way kaa koobiyeen. Waxaan aad ku hadal ee carruurtan ay ku hadlayan, hooyo, adigaa ku tarbiyaysa. Waxaa arkaysaa cunug yaroo 5 jir ah oo qabyaaladda wuxuu u garanayaa si xun, waayo Qur'aanka inta la bari lahaa markaan yaryarayn waxaana la bari jiray Suuratulbaqara ilaa iyo Suurat Biribinaas ama Suurat Alfaatixa ugu koraysa ilaa iyo Biribinaas sida iskugu xixigaan. Laakiin haatan ilmihii Soomaaliyeed waxaa la barayaa saan baa tahay, saan baa tahay, laf dheera baa tahay, laf saan baad kasii tahay, intaad reer libaaxsan ka taabta ayaa tahay, intaas qofaad baad dishiin, adigana waa inaad geesi noqotaa, inaad markaad weynaata intaasoo qofood aad dishaa. War cunug sidaas lagu tarbiyeeyey, Allahu akbar. Hooye, markaa ma sugaysaa haddaad qabriga tagto cunug kuusoo shafeeca raadinaya ama cunug owlaad saalax Ilaahay kaaga dhigay? Waa cunug aad dil iyo rafaad iyo qabyaalad iyo waxaanan joogin aad kusoo korisa. Waxaan hooyad u qaato, hooyada waa geedka keliya ee lagu nasto laguna harsado. Waxaa xasuusanaa dadka waaweyn markaan daba soconno anagoo dhalinyaro ashaab ah ay waalidka nala socdaan, waxaa la dhihi jiray qofkan waayeelka oo da'da ay ciishay inuu aad u socdo, xoog ha ku agmarina. Maxaa sameynaha aabo? Waa la ordooya, meelaa loo socdaa. Wuxuu ku dhahaa, aabo, kow lugaabe tartiib gadaal intaad uga socoto, iyadana ay dareento. Inta badan waayeelada, hooyada, hooyooyinka oo badnaa aan la kulmi jirnay. Lugta tartiib markaad ugu dhawaatid, haddii ayeeyata, "Ayeeyo, ma fiicantaha?" Intay soo jeesatay waxay ku leedahay, "Ayeeyo, waa fiicanahay, wiilkayga ii waran," ayay ku leedahay. Lug ereyada raxmadda leh aan kala kulmi jirno. Intaas aabbaha hooyada weyna eegi jireen habka aan dadka waayeelada aan waayo waana la soo baray. Markaasaa waa isla jaan qaadi jirnay sida tartiibka iyada ula socoto. Ayay Ilaah caafimaad ha ku siiyo, iyadana way kuu duceynaysaa, ayay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, ayay iskoola usii ordooyaa. Kadib aan dhaafi jirnay orodka meeshaas, iyadoo kuu duceynaysa ayaad halkaasi ka soconaysa. Lug tarbiyadda iyo quruxdeeda.
Tarbiyadda inay muhiim tahay, waayo qof waayeel ah oo da'dii ay ciishay, kaa xoog badnaa, kaa orod badnaa, kaa tallaabo dheeraa, laakiin da' iyo xanuun uu bilaabay inuu qoro ku socdo, tartiib u socdo, maxaa kuu waajiba? Inaad tartiib intaad ula tagto, la jaan qaado, aad salaanto, aad salaanto, aad tartiib ula socoto, dhahda, "Ayey, meel baanu cararaya." Ducad dalbatay, ducadaadana waa lagu siiyey, tartiibna goobtaada sharaf cizi aad ku tagtay. Marka waxaa weye waa tarbiyad. Hadda ilmaha Yurubta noo jooga waxa ay ku korayaan hooyo iyo aabe runtii ereyada xunxun aad uga dhaqmay. Haddaa dhulkii aad tagto, subxaan Allah, ereyada lagu hadlayo, adiga qof weyn ah ayaa qalbijab kugu dhacay. Dhibaatada ugu weyn marka ka taagan bulshada gudaheed waxaa weeye caruurtii yaraa tarbiyad wanaagsan ayay u baahan yihiin. Caruurta waxay u baahan yihiin in runta la baro. Runtu waa muhiim, laakiin hadduu wiilkaasi ama gabadhaasi ay ku dhex koraan behavior aanan wanaagsaneyn oo hooyada ama aabbaha ah, ilmahaasi tomorrow habka adigaad u dhaqmaysid ayay bulshada kula dhaqmayaan. Waad aragtaan, markaad mall-alka waaweyn aad dhex marayso, waxaad arkaysaa ilmo yar yaroo aada u qaylo badan iyo ilmo edeb badan. Marka baararka la fadhiya, waad aragtaa ilmo aadaab badan oo hooyadii aabbaha sharaf ula fadhiya iyo ilmo aad moodo in cirka laga soo rido. Guryo ayaad waxaad ku tegaysaa siyaaro ama booqasho. Waxaa dhici karta ilmihii yaryaraa inay nafta ku keenaan. Gabar hooyo Soomaaliyeed ahlu kheer oo Edmonton degan, igama foga, waa North London, ayaa haatan ka hor waxaa dhacday xilligii UK soo gashay 20 dhowr sano ka hor, ayaa galabnimo ayaa waxay booqatay gabar saaxiibadeeda ah. Waxaan rabaa tarbiyadda inaan wax yar idinka fahansiiya. Markii guriga tagtay, annaga dhaqan Soomaaliya oo wanaagsan ayaan leenahay. Qofka markuu yimaado biyaa loo soo dhigayaa, gaxwaa loo doonayaa hadduu reer koonfur yahay. Haddaad dadka fog tahayna, waxaa weye shaahaadaa lagu keenaya, xalwaa loo keenay, buskudaa loo soo dhigay. Marka wiil yaroo reerka ay leeyihin ama reerka wiilkooda yaraa ayaa intuu imaado markasta cad yaroo xalwo ayuu dhac siistaa, isagoo ordaayo soo gala, xabad xalwo kale u qaataa. Gabadha markay imaanaysa, meesha xalwo mataal, kasiroo buskud ayaa yaala. Hooyada way yaabtay, shiba iska tir, xalwo kale kusoo dartay, way la fadhiisatay, yarkama soo gala. Marka maamadan iska reer magaali ahayd, halkaasi gaxwadeeda lacag kastoo yar, buskud cad yar oo xalway cuntay iyadoo loo jeedo. Midna waxay is leedahay, war xaajiyadan intii xalwaeeda hore ula tagtay, markay guriga ka bixi doonto, war saaxiibe, waxay tiri, haddii caawo cunug yar uu ka xanuunsado, hadduu caawo cunug yar kaa xanuunsado, xalwada asaga ku maqan tahay, la soco. Siday ku baxday. Taas waxaan kusoo qaatay marka ilmaha in aadaabta la baro, markay martida imaado qolkooda inaysan gelgelin, marka raashin la cunaayo in caruurta aad ka fogaysa dadka raashinku cunay. Tarbiyadaasoo idil waxaa weye wax loo baahanya. Gabdhaha u sheega markay iskoolada ay kasoo baxaan, basaska qosolkan tirada badan qarraftaas la joojiyay. Wiilasha saasoo kale, aadaabta waa loo baahan yahay. Dhibka ugu weyn ona haysto waxaa Soomaalida caruurtii lama tarbiyeenay. Waxaa lamid tahay geed aad intaad dibadda ku abuurto, biyo un aad iskaga shubto, geeskaas oo qalocana albaabka birita kama bixi karto. Waa dhibka haatan haysta. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news iyo qaybta arrimaha bulshada aan ugu magac darnay FM halkaas ayaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka national international news idiin soo gudbinayay. Wararkaani iyo warar kaloo xiiso badan, daawadayaal, inta aanan afjir, Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadaha noo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada jira Ilaah naga dulqaado. Ilaahay roobabkan dhulka u bilowda, Ilaah dhulkeena barwaaqa ka yeel. Ilaahay ragga Soomaaliyeed oo la isku itixaamay qalbiyadooda burcad mare. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baraya, inta xanuunsan Allo xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta Allo caafimaadka u badi. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love.
Peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.